Maadaama Yurub iyo Afrika aan kala joogno. Waxay tiri codkan isku dirno, iyadoo u diraa. Waxay dhahday block isaaray. Block markuu isaaray, wuxuu iisoo diray, tiri inta block iga qaaday, waa iga furanta u yidhi, waa ku fura. Wixii furiina iyadoo u diraa dhahday, wixii coda iyadoo u diraa, tanaagti waa ku fura. Hadda waxaan ku iri ma ku fur, hadda waa i furay tiri. Waxay dhahday xoogaa waa isku stress, waa isla buuqay, wixii noloshiisaa maleeyahay isay iga noqotay, waa iga xoogaa gabar rabtaa ma jirto nin fiican hadduu yahay inuu furo, laakiin qof fiican iskaga kaa dhigaya, kadibna dib ku xumaaday, xoogaa qaadiwaay kuu noqonaysaa qofkii aad jundiga ku bixinaysay. Waxay dhahday waan la stress markaan xoogaa gabadheed waxaa ka muuqata duruufaa ka muuqata, diifaa ka muuqata. Waxaan ku anshiaan gabar kale isla soconay, waxaan ku dhaha baayo, noloshaan waa iyadaa geedi ah, iyadaa geed gaarigan meel walba looga dagaya ah. Waxaad uga gudbi kartaa meeshaan ku waaninay, waa raacnay, gurigeediyaa la tagnay, gurigeediyaa la tagnay, waa u sheekayn, walaa waa soo nafistaa ku dhaha, waa u sheekaynay say guul ku gaari lahayd. Maalintii hore naga sheekeynay, guultaasaa ku gaari kartaa, ilmahaadana ku korsan kartaa. Haddaad ninka isku istressidid, waxaan ku dhahnay aada madaxa iska shanlaynoo guriga hagaagsanoo ilmuhu kaa dayacan yihiinoo waxba ma soo kordhinayso, laakiin inaad meesha ka kacdid hadduu kugu xumaado, ilmaha aad dhexda u xiratid, isku dar. Asagana laqaad Maraykan joogaa. Bal markaa gabar walaashaa ah oo maskiin ah, marka naago isku fikir ma ahan, gabdho isku fikir ma ahan. Gabar walaashaa ah oo maskiina nin qaba baa u daba dhaafaysa, haddana ay qurbo joogta oo Yurub joogta, kabacdina baasaboor Maraykan aa ka tusaysa daaqad, kabacdina waad ka qaadanaysaa. Waxay wadataa laba cunugay wadataa. Marka waxay ku istaraystay uurkii, haddana umushii. Waxay tiri cuntada ma qaadan karo, dhakhtarka daawo kastoo ii qoran. Waxay tiri aniga dhan, waxay tiri waxaan dareemayaa inaan isku aadaadanay. Marka ma isku aadaadan karto, way istaraysta ninkii ka malaysa. Marka umalaysa ka bixin, way sanasan maskaxdeeda waxay u baahan tahay, markaa fiirisa nasiino badanay u baahan tahay. Emotional ku noqdaa waxyaalahaas oo kale marka ka sheekayna ma jecli. Hadda gabadhaas inaan soo qaatay ma jeclayn, because maalintii aadaan ula murugooda walaahina. Marka nasiino badan u baahneed, hadaa fiiri nasiino badan u baahneed. Waxaan ku dhahaa ma aadi kartaa wadankii hooyadaa, ma aadi kartaa, ma soo nasan kartaa, hawada ma bedela kartaa, meel ma aadi kartaa? Wax badanaa kala hadlay. Xataa fiicnaa leh naagta isagoo inta isdaalaan in sharciga ka noqotsato ay darbida oo seexdo Maraykan kaasoo kale walaahine, koos gabar maskiinahoo daacad u ah uu khiyaanaya. Markaa istirahdid weligaan anigu waa gabdhaha hadeertan gabdhaha way ku badan yihiin, mogtahay? Gabdhaha badanaa 90% waxay sameeyaan waxaa waa walaal, waxaa guursatay nin wadanka ila jooga, xataa wadanka wadan ka baxsan, wadanka aa markaa ku noosha, wadan ka baxsan xataa nin jooga ha guursan. Shalay adoo meesha marayo ku arka, maanta already haddoo kugu xumaado, adoon diyaarad raacin, adoon tigid ka bixin, adoon kaa bixin, adoon lacag siin inaad biishay rabaa. Waa biili jiray dhahday, xataa gurigan ka bixi jiray, waana biili jiray, jiimow dhiga jiray, intaasoo lacag ku dhiga jiray, qarashkaa ku socday dhahda. Kaasi ninay six baa kasoo saartay, kala xirtay, isdhehda aad Yurub inta keentay, aad adiga maxay tahay waqta ku siiya ama daacadda kuu noqdo, anaagu dafkas tiri. Marka wadanka haddaad mid maxay tahay ala noolahay, wadanka mid kulagu nool, wadan kale xataa nin kula nool ha guursanin. Wadan kale, wadankaad wadan ku dhegan xataa nin ku nool ha guursanin. Carar aniga ma arkan wax carar waa xalim weyn, waa adinki 24 hours oo laamiyaasha kasoo dega airportada nimanka guursanaya, haddana kaxaynaya, haddana wadankii markaa tagtiin, haddana agta kale lala guursa ama laga tegayo, waa adinka. Marka nin haddii waqtiba aad ku bixaysid, midaan lacag kaaga bixin tegid, war $5, €5 maxaa u yar? $5 meelay kaaga baxayso, ninay kaaga baxayso ha guursanin. Maxaa kuu geeyey? Dhibaatada aad ka cararayso maxay tahay? Qof nafsada wax kusoo kordhiyaad rabtaa, laakiin qof wax kaala dhaca inta hadda waxyaalaha socda markaa fiirsid waa moor aad degtid mar walba kamid hore kuula socda guursada. Iska daayo nimankan aad ku daqran tihiin, iska daayo ubaxaan balaayo ordayda adinku gadaysiin, hoolkan aad naga gadaysiin ood kireeheediina naga daaya ilmaadeeryaal. Haa, isagaa dhiga, isaga waxuu ka dhiga waa lacagtaada barfa soo shaqaysay, isku ciyaara, iga dhaafo ilma adeer. Maxaa qaldan si anigu lacagtay waxaad aad wax kale ugu kor darta? Waa ekistare wan digsigiisa wata kontaraagka saxiixan adoon wax lagu sii ma garanayo baa meeshaan waxaan ka aadeen dadka waad kala ragga waad kala baranaysaa, nin walba wuxuu farta u aasan waad ogaanay. Laakiin laba cunug, saddex cunug, afar cunugaa lagugu fura, xaggaa fifirid, xaggaa fiirisay, laba beriyo kuu shopping gareeyay, laba beri jacayl beena ku tusay, dalaq.
Laba degdegoo kuugu daray ama hal degdegoo kuugu daray waraaqda wash. Maxaa soo kordhiday? Adoo afartaa la kakacma kuu roonayna markii hore wax lagugu daray. Marka iska ilaali nimanka afka malablayaasha, iska ilaalisha. Waxa gabdhaha dhulka la jaray waa afka malablayaal. Waxaa rabtid, waxaa rabtaa, waxaa rabtid sheeg. Madoo kale waxay lacag lagu quuri waaya. Wax ka jira mal maxaas baranki. 25 sano guuraan, 25 sano waa yartahe. 25 sano maxay tahay? Maxay tu guursanay? Ma ahayn inaan guursado anoo yar. 25 iyo 30 inuu jiro inaan guursado. Hadda waan ka shalaya guurka. Maxaa ka shalaya? Awlaad Ilaahay ku siiyey. Maya tiri, waan ka shalaya kan inaan guursado. Ka bacdi maysan guursan gabadha. Hal cunugay mar dhashay kadib ma guursan. Waxay tira guurka waagaa ah hadda ilaa guurka waagaas waa ka shalaya. Maxaad ka shalaya? Anoo cunug yaraan guursado ma fiicna inaan guursado. Cidaan u galay waa i ficleen, si xun i galeen, dhaamish i gaarsiiyeen, lama rabin inaan guursado. Ayadiyaa soo shaqaynay. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa naagay, waa been. Qorbaa dadka jooga kala bar soo qora warma ama waa been, waa qaarkood. Ayadiyaa soo shaqaynay, ayadiyaa doonay, suuqa doonay raashinku wuxuu rabaa inta la doono qurbaha ugu timi masiiba taagan. Gaargacan wax la soo saarta male. Haddaada gaari lahayn adaa soo jiidaysid meesha aad wax ka doonaysid iyo meesha aad ka shaqayn abaalka iyo guriguna iskuma dhawa. Anuu ma soo jiida laba xabaan baa hadda kusoo hortaa keligii ah weli ma ogtaa. Ayadaa soo jiidayso, shaqada soo shaqaynayso, ayadaa soo jiidayso, ayadiyaa karinayso. Kabaran ninkiina waa jiifaa. Wallaahi oo bilaahi nadartaas soo dhaha noloshaas kabaran kow iyo laba maahan. Habeen hore gabara maad gabar ini sheegay maal dhexara waa ini sheegay mid kale habeen soo cad kula anaa jecel wax hadal uma quur bay anaa jecel adi maa jecel aan ku dhahaa. Daxaa isoo hadda waxaan ku dhahay adluuq wax iiga soo qori walaal intaad jeceshaaba adi weli jacaylku kaa dhamaada abnoo ballan aan ku dhahaa. Markaas ku kaana keen, laakiin hadda waxaan kuu sheego waxba ku geli maayaan. Maya, ii sheeg, waa qaadaa talada. Maxaa qaada? Jecel ku haya aniga naag jecel haayo bataatan bilkulee. Naag ninka jecel wax talaa iima soo raadsan karto, maba ii soo raadsan karto. Gabdho badan anigu talooyin badan fiican siiyey, aan siiyey, waana qaateen. Taladan siyaa marka gurigaada dumi maaha, laakiin waxyaalaha ku habboon, waxyaalaha ninka lagu karkari karo meesha haddaba shaqayso lusara kula nool yahay. Marka waxay ugu leedahay markuu sii kariyaan ku dhaha gabar nin jecel aniga adigoo ninkaa jecel yar intaa aa u heed ciddi caarideed oon go-aan qaadan karin luuqanta iga soo falowgaraysid walaalaha idhihin tala isii ma ku sii karin, because adiga maskaxaanaab tala qaadan karin. Qofaad jeceshahay intaa qofkaad jeceshaan tala ma qaadan kartid. Marka walaal markaad taada aad soo go-aan inta soo gaartay meel soo dhigatay aa istiraahda alla ilahay maanta taladu xagay koraan markaa ila soo wadaag go-aan qaadan kartid oo qofka inta aad dhihi kartid saan iyo saan iyo saan ima anfacdo. Ilaan dhihitaanka la dhaha ayaa wuxuu rabaa kuraajo aad ninka kula doodaysid. Ninaad jecesha lama doodi kartid. Ka iga daa in adeer raashinkaada soo jiid, soo shaqay kari. Marka gabdhaha Soomaaliya kuwa qurbaha ka dar, kuwa qurbaha dulaysan qaarkood waa dulaysan yihiin. Naag iyadu soo tahriibtay oo familkeed lacagta kasoo bixiyeen oo qurbo la keenay ee nin haddana biilayso. Markaad habaar waarid qabta waa noocaa, waa noocaas wallaahina. Aeroboortka igu imaa waa kaa qaad aeroboor anoo nin doon waxaan fiirinaa shaqooyinkiisa iyo waan ogaanahay wax walbo yahay. Qofaan la ogaan karin adduunka ma jiro. Luusan meel taagan shaqays. Midda kale aniga nimanka hore usoo galo titiisika qalaylkaa wata maba rababo. Hadduu dunida weligan guursanin kuwa dambaa fiican abdhayda kuwa cusub asla soo gasheen wax ka fiican ma jiro. Ber ha aragta nin hore wadanka kaaga soo horreeyay turfatoore isnacay adduunka inta soo fadhi meeshan wax walba og waa dhaxal adoogaana waa ku diidsiya. Iska ilaalisha qaarkood. Tahriibsho booskiina lagu gadaa luuser reerka u geeya dhinaca joker oo jirta. Anaa luuser haa mid labaad maad cid u geeyaa ka dhacda. Isku day wiilal hadaf laba way jiraan oo shaqaysta oo kaale iska araga oo iyaguba shaqaysta oon shaqada maalin dhigin oo hadafkooda iyo horumarkooda ugu mashquulsayaan. Dadku iskuma jiro hal mid mid dhifa ma ahana, aad bay u fiican yihiin wiilasha kala bar qaaraan, laakiin badanaa ma fiican. Dadkii hore ibir waa wax ma haya, aayad ma hayaan, way daaleen, taayday noqdeen kuwaas.
Marka 80% gabadhu markay nin keento iyo markuu ninku naa keeno way kala fiican yihiin. Gabadha waxay dhahday, ninkeyga waxaan u lahay, tiri, saddex caruura, saddex caruura anoo u leh, oo waxay tiri, oo wuxuu shukaansaday, tiri, gabar ay qaraaba yihiin, ilma abtiin ma eedo, oo Maraykan joogto. Hadduu shukaansada, waxay tiri, way heshiiyeen inay isguursadaan. Wuxuu ku yiri, tiri, anigu xaas iyo caruuraan leeyahay, haddii beri ka maalinka meeshaas tago, walaal, aad iga qashumaan doontid xaaskayga iyo caruurteyda, aad iga problem iga furi doontid. Haddeerba dad walaalaan banaan kala joogno. Anu xaaskayga dunidaan u jecelahay, awlaadayda dunidaan u jecelahay. Ma rabo inaad, maxay tahay, problem soo dhex gala. Adigana wixii naagan qabaata gabadhaas waa reer idaas, adna reerkaygaa tahay, laakiin personalka aniga xaaskayga ma soo geli kartid. Hala hadlin iyo yaa la hadlayda iyo nati ma jiraan. Waqtiyaan la qaadanayaa, waa la hadlayaa, waa ilmahaygii, waa reerkayga inta aan kusoo dhimanayay. Saa ogow mayta diyaar waa reerkaada maxaa dhex geliyey? Waa reer noo dhisan, waa qoys noo dhisane. Naagoon ma ogta waa sir badan yihiin. Okay, gabadhii aan uu ii yimid ay tiri, waxa uu yidhi, tiri, walaali macaanay, gabadhaasaa rabaa inaan isguursano, waxyaala badan ii soo bandhigtay, tiri. Nin markii hore lacag la'aan ma haydi ma ahayn. Waxaa idhi, ma lacag la'aan kugu jarrabaysa? Maya. Ma maanta maxaad u baahantay? Ma dibad haddaad aadid adaa gada kartid layn? Maya, gabadhaan walaashay waayo, wax badanna mayaduna naag markaas wax badan wadanka joogtay waayo, weli guursan. Marka waxay dhahdeen nimanka wadanka waa aamin waayo adaan ku guursanayo. Okay, waxay dhahday markuu iisoo bandhigtay, aadaan isku ixtiraamnaa, waxay dhahday waa ka yeer. Wuu guursaday dhahday, way u timid, waan fasaxay, hoteelay degeen, waa u timid. Waxay tiri ninkayga ninaan aad ugu kalsoonahay, inta nin lagu kalsoonya ninaan ku kalsoonayo ahayd. Way u timid, way guursaday, way noqotay, way u dacwootay, way kaxaysay. Halkaa geysay. Marka meeshii geysay, uuraan lahayd marka uga tegay. Marka walaacaan ahayd tiri, aa yiri, waxay habeen barkii ay soo booday, yaa la hadle. Markii uu maaga ilmihii wacay, maa ii dhiib hebel, ii dhiib hebel, ii dhiib uu leeyahay, tiri. Intii cashada ay karkareen fiidka hore hawadii kasoo go'ay. Ma kula hadlaysid meesha, ma kula hadlaysid halkaan. Wuxuu yidhi, saa kama ana wada hadleen aniga adiga. Haa, waa ka wada hadalna. Ilmahayga aniga qof aan kala tashanaya ma jirto. Horaan kuugu sheegay, horaan kuugu sheegay. Maca adiga hadda ii sheegay uun ku qaban kaaga tanasuli karaa caruurteedii, xaaskayga. Nimanka qaara go-aan leh, qaarna waa balaayo helooyin, wixii bar u dhiga iska raacayaan. Markuu saa i dhahay, waxay dhahday dagaalkoodii hoosaa bilowday, iska socda, iska socda, iska socda, madamo ma socon, wax walbo yahana wuu qarsanaya ay dhahdo. Waxyaala qaar iga sheegaya, wax kale wuu qarsanaya. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay, baahi problem saasa ay haysta. Waxaan leeyahay habeenkii hana soo wicin guriga. Maya, haddana hadda ka yeelo banaankana wuu iga daba raace, maba ka yeelayo sariirteed inuu joogo inaa ilmahayga la hadlaa iga go-an. Soo bixday habeenkii dambe, Ilaahay qadartiis. Maya, waxay dhahday say barbalanka isku haysteen, waan bila dhamaystay, isbitaalan tagay. Isbitaalkii anoo tagay waxay tii oo foolanayo oo uu taleefonka kama baxay dhahday. Xagee meeqa maxay tahay, ma dhali rabtaa? Dhakhtar maxaa, dhakhtarka ii dhiiba, nin luuqada si fiican u yaqaan way, dhakhtarka ii dhiiba. Soomaaliya maaha meesha la joogo. Dhakhtarka ii dhiiba oo la hadlayo, dhakhtar xaa dhiman, maxaa u dhiman? Abaaheele way xamili weys. Ninkii saa inta u qabatay ee banaanka u turtay, tiga baxna cala adiga naagta xuntaa dowdowdad ku yaala. Bas wiilala wacda ii imaado yidhi, banaanka u baxa, waa qabow meeshaan. Wiilasha baabuur daf ku yidhi, gurigay geeyeen, koodahgeyga wadhiya waa dhalay tiri. Markaan dhalay subaxdii waa markuu baryay iga diyaara gabadha, haddayba familka aan dhalayba soo afaara gashato, warqadeeda diyaariga ah, sharcigeedana tamiiska saar, waa kana ha qabsato. Ay i qaaday. Haddana tigidaan goosaa, airportkii aan baxaya, tigidaan hadda goosanaya, gohooman jaranaya. Maba wax ilmahaygii anigana soo dhex galo. 10 fiisa hadday tahay, 10 sharci hadday tahay, halkaasaan ku iloobaya. Laba iyadaa door u leh, aniga iyo ilmahayga inaysan soo dhex gelin oon isqabna ayada iyada. Waxaan kaa hakardamay? Ma hadal xumaad igu qabtaa? Waa maya. Ilmahayga haddaad aniga adigu isguursan kuu sheegna, ilmahayga aniga inaan soo dhex geli karin xaaskayga. Haa, haddii ilmahaygu sheekadu soo gasho, guurkaadaan ka tanaasulaya. Nimanka yaa lasoo hadlay, waxay dhaheen ninkaa ujeeda ilmihiisana kaaga tanaasulimaa, Maraykana iyo qurbaad dad lagu abiyuusaana ma ahan. Ninkan haddaa kula dhaqmi karta saan ma daba ilmihiisa ka hadli maayo dhahdo. Bas cunugay dhashay tiri, cunug markay dhashay Waxay tiri gurigeyga, waxay tiri lacag ii soo diray, wuxuu ii tiri cunugaa dhashay uu aqlal, magacna u bixi anuu leeyahay tiri. Laba neef oo ariyahan qalnay dhahday, culimo iskugu keen, cunugaa magac u bixi. Markaas tiri cunugii hola may xaaskaygaa magac u bixiday, waan loo aqlaa nalaf ariga waa la qalay. Bug dabaalkii bilowda. Aduu ka aragtooda loo bixi kartaa, laakiin magacaasaa loo bixiyey. Adduunkii isku gadoomid, dagaalkii halkaa ka bilowda. Haddana dib dambe waxay dhahday anaa uur yeeshay, iyagoo weli waxay tiri layskuna fiicnay dagaalkii ka bilowday arigaas la qalay, iyadoon weli waxay tiri ay is adkaynayso oo ninkan go-aamadiisa aragtay. Haa, wuu qaldan yahay bes. Waxay tiri anaa ur wuu imaaday dhahday, wuu naga noqday, anaa ur yeeshay tiri. Ur markuu yeeshay tiri anaa cunugo magaca u baxaayo. Kii kale ku dulqaatay, magacan anaa bixinaya. Waxay kuma qabsan anuu isoo waxay tiri eedadiisaa magac u bixayso. Okay, aan iri tiri maxaa problem male. Gabadhuna aad u fiicanta. Waxaan ku dhaha walaal dulqaad badanida halahay kaaga sheekeyna hadda arda xataa dulqaad ma aad ku dhageysata male. Waxay dhahday magacay u bixisay dhahday, ilaa hadda abwaanta magacii lee la dhahay dhahday, cunugay u bixisay aa la dhahay dhahday, magacii u bixisay. Magacii marka u bixisay, magac inaan ka qaadanay ay aragtay, ay degtay dhahday. Maalintaasay dabka dhigta. Hadda waxay tiri saddex caruur ay u haysaa tiri, anigana lixana ayaa dhah, waana la isla kaana qabaa. Ninkaygana maalintaan isguursanay ilaa abtina wax yar oo ka bedelan xataa dabeecadiisa ma jiraan. Ninka saasoo kalea naftaa loo huri karaa, ilma adeer ayaalo wuu kuu dhinta, laakiin balaayo markuu saas kaaga tago isbedelaya, naagtii kaaga sheekeyaha oo dhaha qayladii ka badato oo dhaha saanay ahayd. Oo nin waxaa arkaya naagtiisa ku raaligelaa, naagta kale magaceeda ku raaligelinayo. Boqol aan soo arkay gabdhood waxay leedahay way naagtu markuu guursaya wuxuu waa iga weyneed, naa hadduu ka weyneed intaas cunug soo bandhalay. Wuxuu yidhi maxay tii guriga waa iga buuqdaa, habeen walba intuu soo seexdaa, xataa intaas wuxuu arkay naagta fiicnaan u ekay, wuu soo seexdaa habeen walba. Wuxuu leeyahay naagtaas buuqan kala kulmaa, nafisba kuma dareen, gurigaanaan ku nafisaa. Markaas masayrkii dhamay wixii dhan inta meel dhigatay ay naagtii tartan kula jirtaa, gabadhii kale tartan kula jirta. Naa gabadhaa dabka gaara adina wuu ku gaaraya, wallaahi waxba hu arag. Lixaan leeyahay ana, lixaan leeyahay tiri, ana saddexaa, iyadina saddexay leedahay dhahda. Ninka maanta ila guursaday maanta inta ka dhexeyn inuu iiga sii fiicnaado maahana, wax yar oo isbedela kuma arag dhahda.